Guursadaba anaa wax guursanaya, haddaa xitaa wax la guursanayo, ma fahantay? Guurba sheekadu hadday tagto, anaa niman guursanaya. Hadda maalmaha maslaxba hataa dee video heesa jacayl isla maaman duwanba waaba ka xishoonay. Marka arkeen saa u dhaqaysaa, waxa ku iraaday wiilkii video yaroo caadi ah biya layla dubay dhiiq waaba igu dhijiseen. Qof kasta dirooco walaalkay oo hooyada ii dhashay oo kale ah baa igu dhijiseen, ma fahantay? Sharaf ma leydiin, sharafta Allah idinka qaadee.
Ay ka dhawaajisay ama sida iyadu ku calaacalayso in aynan ahayn dadkan ama fanaaniintan ay la joogto ama muuqaalada isla duubayaan ama kilibyada ay isla duubayaan, kilibyadaas oo dhanka social media ay kusoo baahinayaan, in iyada aan la ahayn ama dad isqaba ama dadkan ay ahiin my friend. Ayaantan waxaa dhanka baraha bulshada aad iyo aad u socday xiriirka ee fanaan Sharma Boy iyo gabadhan. Marka gabadhan waxay sida live-ka dhanka Instagramkeeda kasoo gashay ama dhanka TikTokda, sida waa u taqaanaba, in ay dhehayso: "Aniga igalama dhexeeyo fanaan, dadkan dhan oo idil ama dadkan aan muuqaalada isla duubno ama kelibyada aan isla duubno, 100% waa dad aan my friend dhahan oo shaqo naga dhexaysa camal kun." Ama dadyo aad iyo aad u fara badan ayaa waxay u haysteen in ay marka ka dambeeyo ay aad iyo aad iskugu soo dhawaanayaan ama xiriir jecel oo kala dhexeeyo fanaan Sharma Boy iyo gabadhan. Marka dadyoba aad iyo aad u fara badan ama kuwa kalena waxay ahaantooda ay qabeen in ay Maslax Mideeye iyo gabadhan oo ka dhexeeya xiriir. Marka taas iyada way caddaysay ama afkeesa ka sheegayso ama iyada sida ka dhawaajisay in ayba xiriir ama wax de soo dhawaasho ahayn ama wax aan ay labaduba ayna shaqo ahayn ayna ka dhexeen, ay mar walba ay la saaxiibto ama raggay la saaxiibto, ay badanaa ayna la saaxiibin dumarka. Dumar noocaas way jiraan oo ragga my friends bisle ah oo dee dumarka kale aan is fahmayn ama dumarka kale aan saaxiib ka dhigan. Dadyow aad iyo aad u badan baa jiro oo noocaasa ama dabeecadaha noocaas leh. Marka sida iyada dadku taageerayaasheeda ama dadka aan taageerin ama dadka bulshada ku jiro ama baraha bulshada aad iyo aad u xiiseeyo sanadahan dambe, sida ay iyada usoo baahinayso ama sida ay iyada ka dhawaajisay in aynan xiriir jecel oo kala dhexeen fanaan Maslax Mideeye iyo fanaan Sharma Boy, laakiin oo kala dhexeeyo shaqo ama wax shaqo wadaag ah ee intaas oo keliya ay kala dhexeyso. Yowga baraha bulshada ku jiro sababaha kalifay in ay dhahaan xiriir ayaa kaala dhexeeya fanaan Sharma Boy iyo Maslax Mideeye, groupna waxay wateen Sharma Boy, groupna Maslax Mideeye. Sababahaas waxaa kalifi karo in ay muuqaalada ay dhankeeda Instagramka ama dhanka TikTok ama dhanka dhan walba ha noqde ay kusoo baahinayso. Marka qof waliba arko muuqaaladaas, waa iska macquul inuu is yiraahdo labadan qofood waa laba qofood oo aad iyo aad iskugu dhow ama laba qofood dee waqti qaadan doona ama lamaanan ah. Marka sababahaas ayaa kalifi karo inuu qofka bili-aadanka oo markiiba oo dhaho qofkan waa qofkan qofkiisa. Laakiin maanta runta ay u sheegtay dadkii baraha bulshada ku jiray in aynan ahayn qof kaala dhexeeyo ama qof kala dhexeeyo labadan fanaan, labadaas fanaan oo labada ogyahay ayaantan inay dhankaas iyo Puntland ay joogeen, meeshaas ayna ku qaadanayeen dhankooda fanka ay kusoo bandhigayeen ama dadka xiiseeyo muuqaaladooda ama heesahooda. Marka sidaad wada ogtihiin ama sida aad iyada ahaan ay afkeeda ku caddaysay in ayna wax xiriir ah ama wax dee aan saaxiibtinimo ahayn ama wax dee aan walaaltinimo ahayn, intaas qurabis ayaa ka dhexaysay sida iyada ay baahisay ama ay taageerayaasheeda ay ku baahisay.